Guddida khayraadka tamarta iyo wax soo saarka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba. Kulankaasi oo ku saabsanaa xog waraysi la xidhiidha adeega biyaha iyo habka ay u maamusho shirkadu ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada safarkan ay ku yimaadeen magaalada Boorama gudoomiyaha guddida khayraadka tamarta iyo wax soo saarka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mubaarig Muuse Ismaaciil.
Xaggan waxaanu kulan la yeelanay maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda. Runtii waxaanu gudanaynay sharcigaygii dastuuriga ahaa ee ahayd inaanu la kulanno wasaaradaha na khuseeya, guddidaha khuseysa. Maanta waxaanu wakaaladda ka wada hadalnay oo xog waraysi ah inay iyaguna ka warbixiyaan xaaladda deegaanka iyo biyaha iyo magaalada biyo ballaadhinteeda, inta guryaha biyo ku jiraan, maxaa biyaha laga qaadaa dadka, tacriifadda sida loo sameeyey. Marka shaqadeydii baan gudanaynay, wakaaladuna warbixin bay naga siisay. Waxaan kale runtii waraysi la yeelanay wax balaan ay leeyihiin, qorsho sidii magaalada biyaha loo ballaarin lahaa, tayada biyaha loo hagaajin lahaa, ceelasha ka qodan, inaan runtii kormeerna soo sameyno ceelasha iyo biyaha iyo biblka systemka, nidaamka magaalada u shaqeynayo iyo tayadiisaba. Arrintaasaan runtii u nimi oo ka wareysanaynay maareeyaha wakaaladda biyaha xaggan Shaaba iyo shirkadaba. Runtii magaalada degmooyinka galbeedka waxaan kaga bilownay Gibiley. Waxaanu la kulannay wasaarado kala duwan, isuduwayaasha wakaaladda biyaha. Waxaanu nimi Wajaale. Sidoo kale waxaan la kulannay maamulka Wajaale, maayarkaan la kulannay. Waxaanu la kulannay isuduwayaasha wakaaladaha iyo wasaaradahaba. Iminkana waxaanu nimi shalayto, waxaan nimi Boorama. Waxaan la kulannay, waxaan xafiista gobolka ayaanu tagnay. Gudoomiyaha gobolka warbixinna siiyey. Wuxuu naga siiyey xaaladda deegaanka, wuxuu naga siiyey wakaaladaha hay-adaha ka shaqeeya, wuxuu naga siiyey xaaladda abaareed ee ka jirta magaalada ka jirta ama deegaankaba ka jirta. Markaan Boorama nimin waxaan la kulannay isuduwayaashii, iyaga laftooda sidii bay nooga warrameen. Hay-ado kala duwan baan la kulannay iyo wasaarado kala duwan. Maanta kulankaygu wuxuu ku saabsanaa uun runtii inaan la kulanno wakaaladda biyaha iyo shirkadda Shaaba oo iyagu public private partnership.
Mas-uuliyiintani ka socday Golaha Wakiilada Somaliland, maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabsalaan Sheekh Cali Jawhar.
Waxaa farxad weyn oo ah annaga maanta shirkad ahaan inay halkan nagu soo booqdaan guddigii khayraadka dabiiciga iyo deegaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib u helay inaan maanta oo dhan ku qaadano sidii aan maarata u fahamsiin lahayn wax aan hayno, nidaamka shaqada maamulkaygu siduu yahay iyo baahida ballaadhan ee maarata taal. Xog badan ayaan isweydaarsanay, si fiican bay maarata noo dhageysteen. Wixii maarata dee su-aalo iyo u baahnaa maarata inaan maarata dee balballaadhin u baahnaana waan maarata dee wada sheergaraynay. Waxaan u malaynayaa maanta in kolley ay tahay maaragta maalin aanu isfahmnay golihii sharci dejinta.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.